Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninku haddii uu xaaskiisa xagga dambe uu uga galmoodo, ma ka furmaysaa? Sheikh Umar aynu ka dhagaysanay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiye.
Yacni khaladkaa uu ninku galay iyo meeshaa khaladka uu wax ka raadsaday ma keenayso inay xaaskii ka furanto. Xadhiggu waa gooni, khaladkuna waa gooni.
Jazaaka Allahu khayr. Ilaahay shiikha ashar iyo xasanaad ha ka siiyo. Si waafiya oo waadaxa ayuu su-aasha inooga jawaabay. Se laakiin culimadu ficilkaas aad iyo aad bay u fogeeyaan, waxaanay soo qaataan daliilo ka soo aruuray oo ka sugan rasuulkeenii suubanaa sala allahu calayhi wasalam inuu nacdalay rasuulku ninka ficilkaa ku sameeyey xaaskiisa, iyo inaanu maalinta qiyaame eegi doonin oo in naxariista aanu ku eegi doonin. Sidoo kale saddex arrimood ayay culimmadu sida inta badan ay u badan yihiin ay soo qaataan xaasku inay ku furmi karto. Sheikh Umar qudhiisuna kiliibkan uu kaga hadlay. Saddexdaa waa ninku inuu dalqada si toosa ugu dhawaaqo oo uu afka ka caddeeyo, oo isagu markaas si toosa isagoo maankiisa iyo miirkiisaba qaba uu furo. Sidaa haweeneydu way ku furmi kartaa. Waxaa kale ay ku furmi kartaa in markaa maxakamadi xadhigga ay jarto oo maxkamad ay markaas haweeneyda ay furtana way ku furmi kartaa. Waxaa kale ay ku furmi kartaa ninku inuu ridoobo oo diinta uu ka baxo oo gaalnimo toos ah oo cad uu ku dhaco. Saddexdaas amuurood ayay culimmadu soo qaataan ay u badan yihiin. Waxaa markaa runtii muhiima goobtaas ay saxaradu ka imanayso, goobtaas aan ku habboonayn in haweenka looga tago, in aada iyo aada looga fogaado. Sidoo kale meesha laynoo ishaaray inaynu haweenka uga tagnaa waa xubinka dhalmada ee manaafacaad kale ee markaas inoo bannaan ama ragga u bannaan inay xaasaska ay uga tagaan. Xilliga markaa laynoo ishaarana waa markii haweeneydu ay kasoo maydhato caadada, ee markaas ay kasoo maydhato caadada ee aanay markaas ay tahay xilligii ay daahirka ahayd, goobtaa uga taga ayaa layna yidhi. Waxaan muhiimadda muuqaalkan aan u soo qaadanaynaa isxasuusin iyo isbaraarujin in arrinta aad iyo aada looga fogaado. Inahaas ayaan kusoo koobayaa, kusoo ururinayaa muuqaalkii aadka u kaabnaa aynu kaga hadlaynay masalada uu shiikhu inooga jawaabayay ee jawaabta waafigaa uu ina siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.